Sidee buu hal nin u aasaasay shirkad yar kadibna kula tartamay tiknoolajiyadda shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka? Maxaa sababay in laga mamnuuco suuqyo badan iyadoo laga baqayo in ay khatar ku tahay ammaanka adduunka? Huawei waxaa la aasaasay sanadkii 1987-dii, waxaana lagu aasaasay magaalada Shenzhen ee waddanka Shiinaha. Waxaa aasaasay Ren Zhengfei oo horey uga tirsanaa ciidamada China. Ujeedada shirkadda waxay ahayd in ay keento qalabka isgaarsiinta gudaha dalka, xilligaas oo China laga keeni jiray dibadda qalabka isgaarsiinta badanaa. Huawei si tartiib tartiib ah ayay u kortay, iyadoo bilowday in ay bixiso adeegyo la xiriira taleefanada, kadibna u gudubtay horumarinta tiknoolajiyadda casriga ah. Sannadihii 2000 iyo wixii ka dambeeyay, Huawei waxay noqotay mid si xoog leh uga dhex muuqata suuqa caalamka. Waxay hormuud u noqotay tiknoolajiyadda 4G iyo 5G. Waxay noqotay shirkadda saddexaad ee ugu weyn suuqa taleefannada gacanta kadib Apple iyo Samsung. Dalal badan oo ku yaala Afrika, Yurub iyo Aasiya ayaa Huawei u arkay beddel raqiis ah oo tayo leh markii lala barbar dhigo shirkadaha Apple iyo Samsung. Waxay noqotay astaan u taagan horumarka tiknoolajiyadda Shiinaha. Kadib markii Huawei ay qabsatay suuqyada caalamiga, dowladihii reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka waxay bilaabeen in ay ka shakiyaan shirkadda Huawei, waxaana lagu eedeeyay in ay la shaqeyso sirdoonka China, lagana yaabo in qalabkeeda uu yahay mid lagu basaaso dadka. Mareykanku wuxuu bilaabay inuu ku dhawaaqo cunaqabatayn dhanka tiknoolajiyadda ah, taasoo keentay in Huawei laga saaro nidaamka Android lagana mamnuuco suuqyo badan oo caalami ah, isla markaana laga xayiro helidda chips-ka casriga ah. Huawei waxay ku jawaabeen abuurista nidaamkooda cusub ee la yiraahdo Harmony OS, waxayna bilaabeen si madax bannaan inay u horumariyaan chips-yadooda, inkastoo ay kala kulmeen caqabado fara badan. Waxa kale oo ay xoogga saareen suuqyada gudaha Shiinaha iyo wadamada kale ee uusan Mareykanku ku lahayn saameyn weyn oo siyaasadeed. Sanadkan 2025-ka, Huawei weli waxay ku jirtaa dagaalkeeda tiknoolajiyadda. Waxay ku howlan tahay horumarinta 6G, waxayna doonaysaa in ay ka madax bannaanaato wax walba oo laga keeno dibadda China. Sidoo kale, taleefannada casriga ah ee Huawei way soo laabanayaan gaar ahaan gudaha China, halkaas oo ay ka heleen taageero buuxda. Huawei waa tusaale cajiib ah oo muujinaya sida shirkad yar oo ku dhalatay waddan horumaraya ay ugu kortay ilaa heer caalami, balse marka ay gashay masraxa awoodda caalamka ay noqotay bartilmaameed siyaasadeed. Taariikhda Huawei.